Waalan 10 daqiiq markaan hadlaya aniga laba waxa uu yidhi Hadraawi, wuxuu yidhi meel saddex ere kaaga filan, 30 ere ka oran, saddexa iga filan. Iyo horta adigu iska dhigi kartaa cyber bullying iyo waxaad sheegi kartaa, waana kaa casharaana kaa siina maadaama aan kaga waaya aragsanahay. Iyo adiga hadda nin majeerteena ta markay qabiil qabiil Soomaali loo hadlo, inkastoo qabiilku ay tahay wax la isku barto, adigoo nin majeerteena ayaa dekadii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd ee Boosaaso ayaad goosatay, ood canshuurataa, ood waxaa ka soo degsataa, ood wixii ka soo baxaan kaligaa cuntaa, waana dekad ummad Soomaaliyeed. Oo ma taqaanid inay xaaraan tahay oo wax ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ay qabiilkaha gooni u cunaan? Uma taqaanid siday Isaaqa Berbere gooni uga cunaan dekad ummad Soomaaliyeed lahayd oo canshuur Soomaali lagu dhisay.
Daahir, objection overrule. Anigu markaan kula hadlayo qabiilkugulama hadlayo.
Maya hadda Maya hadda waa ogahay, laakiin adigu inteedu u adkayso, waxbaan kuu sheegaya horta, casharaan ku siinayaa.
Majeerteen.
U adkayso.
May, Oomaar ahaan baad iila hadlaysaa, Oomaar ahaan baad iila hadlaysaa.
Waa kula hadla Waa kula hadlaya, soo horta adiga aye. Marka dekadii labada dekedood uma aragtid wax qalada inay inta qabiilo Soomaaliyeed qaateen ay gooni u cunaan oy dhuuqaan? Uma aragtid wax qalada iyo tuuganimo iyo qaa'idnimo? Taas qodobka koowaad. Qodobka labaad, I don't know what you mean for cyberbullying. Cyberbullying ma waxa ah inaan dhaho shirkadahan isticmaalaya area codkeennii, isticmaalaya bank systemkeennii, waxay lacag siiyaan kuwana qarxiya oo na dilo, canshuur baadahay bixiyaan, sidaan sidaan la sameeyaa, caddaynteedina waa tan. Markaan dhaho adduunka award baan isku siiyaa, halkay Soomaalida u yaqaanaan cyberbullying, inaan soo bandhigo oon keeno xogta nimankan iyo dhibka ay ka geysanayaan qarnimada, sababtoo ah qofkan shabaabka ah ee wax qarxinaya, qof dilaya, lacagta ma taqaannaa uu dad ka aruursanaya, meel buu ku aruursanaya. Telefoonka uu dadka ku wacayo kambani baa iskale, meesha loogu tuulay kambani baa iskale. Inaan dhaho ma waxaa u taqaanaa cyber bullying? Cyber bullying ma ah taas. Cyber bullying taas lama dhaho. Cyber bullying waxaa la dhahaa hadda waxaa lagugu sameynaya in adoo nin Islaam ah lagu yidhaha gaalaata, taas cyber bullying la dhahaa. Laakiin haddii lagu dhaho Omarow waa heestaa, waad niikisaa, heblaayo heblaad ku niikisay, that's not cyber bullying, that's what you are doing. Wixii adiga aad samaysay ayaa lagugu eedeeyey. Marka waxaa dhahdaa, waxaad baartaa, waxaa kaga fiican anaa ku siinaya, waxaad baartaa shirkaduhu meeshay inta ku leeyihiin, qaladaadkooda soo baartaa, markaasaad faafisaa, markaas mu adkaysan karaan caalamkaa ku kacaya, maadaama ay dembi tahay, maadaama ay tahay money laundering, maadaama ay samaynayaan corruption badan bixinayaan, lacag laaluushoo badan siinayaan argixisada, oo lacagtaasuna argixisada ay hub ku gadanaysa, dadku dilayso. Markaasay saasay adiguna ku afgartaan oo intay ku wacani ku dhahaa naga qalay, xitaa igu eeday arrimahaas oo kale. Laakiin this is not cyberbullying. Waan kaga baxa.
Waayahay. Anigu markaan kula hadlayo Daahir Calasow, Daahir Cabdulle Calasow baan kula hadlayaa. Qabiilkaaga ma soo hadal qaadayo. Deegaankaaga xataa ma soo hadal qaadayo. Waxaan kula hadlayaa Daahir Calasow oo ah nin dhallinyaraa oo social mediaha ku jira oo gangster ah oo isbaara halkaa u taallo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada baratay markay baranaysay nin dadka dabagala oo ku dabagala qaab cyber bullying ah. Inta qof oo aad dabagashay oo aad aakhira u dirtay halkan bay ku wada jiraan oo aad waxa weeye meel xunka ka soo wada hartay, aniga xataa ka mid ah, oo aad adigu intaad soo fadhiisata public qiratay oo tiri Oomaar waa isugu tagnay, waa dabagalnay aniga iyo dad kaloo aad sheegtay oo tiro badan oo hawsha kula qabtay. Iska daa dowladaha iyo shirkadaha, iska daaya, xataa fanaaniintaad ku samaysaa oo dabagashaa. Cawaale Aadan baad ku samaysay, anaad igu samaysay. Fanaankii madaxa kor u soo qaada waxaad isku dayi jirtay inaad la wareegto oo aad cyber bullying ku samayso oo aad waxa weeye dabagasho. Nin waxaa tahay lagu bartay, ay Soomaali ku baratay inuu qof aakhira u dira maahane aan qof kor u soo qaadin. Yaan dhexdaasaad marka fiicnaatay. Maalinkaad fiicnaatay waxay maalinkaad ogolaatay waxa aad haysatid ama xaaraan ku hel ama xalaal ku hela inaad wax ka bixiso oo aad ummadda Soomaaliyeed wax ka siiso oo aad dadka caawiso. Maalinkaasaad wanaagsanaatay oo aad ogaatay in waxa la haysto xalaal iyo xaaraan waxay yihiinba wax laga bixiyo. Markii taa laga soo tago, shirkadaha dalka dhacay anigu difaac uma ahi oo ma difaacayo, ma dhahayo shirkadahaasi dalka Soomaaliya maysan dhicin, ma dhahayo, way dhaceen. Waxay ka faa'iidaysteen dowlad la'aanta.
Waxay ka faa'iidaysteen system la'aanta iyo nidaam la'aanta, kadibna wadankii Soomaaliya way dhaceen. Adiguna ayagii baa waxaa tira waxaa layga siiya waxaad dhacdeen, haddii kale halkaanan idiin soo fariisanaya. Marka waxaa tahay nin la mid ah qofkii wax dhacay, wax la boobay baa tahay. Ma tihid nin dalka Soomaaliya difaacayay ama dalka u halgamayay, ma tihid. Sida afkaaga ka qaratay waxaad tiri cidda anigu aan ka dhashay baan wax u raadinayay. Afkaaga hadda waxaad ka tiri waxaan wax u raadinayay faamiliga aan ka dhashay. Anigana waxaad igu eedaysoo tiri faamiligaaguba halkaasay wax dhigteen, halkaasay wax ku cuneen, halkaasay wax ku cuneen. Marka xaq Soomaaliyeed maad raadinayn, waxaad ahayd nin raadinaya xaq faamiligiisa iyo xaqiisa keliya, mid Soomaaliyeed maad raadinayn. Markuu qofku raadinayo xaqa faamiligiisa iyo xaq qabiil markuu raadinayana, ma ahan qof lagu tilmaami karo qof raadinaya wax xaqa ku taagan maaha, waa qof wax dhacaya oo wax bililiqaysanaya. Markii taa laga soo tago, dadkii aad waxa weeye daba gashay waxaa ka mid ahaa Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil. Isku degaan xataa ma tihidin, wuxuu degaa Somaliland. Soomaaliya gudaheeda dadka uu sheerarka siiyeyna waa dad uu isagu sheerar siiyey oo la wadaago. Waxaad kaga soo hartay meel fog, waxaad ka qaadatay lacag xoog leh, waxaad daba gashay dowladihii Soomaaliya, Farmaajow, Xasan Sheekh. Hadda waa isa soo layseen, waa adiga soo laabtay markaa isfahmi weydeen oo isaga soo laabtay Holantaadii markii lagu yiri waxaa meeshaan ma yaallaan Daahir. Xasan Sheekh uu qolyo kaa waaweyn isku hareereeyey, TikTok baa noogu timid, xarfaantayadan baad nala camiratay, maxkamad baad furatay, waanu kuu nimid, waanu kula camiranay, waana ka halda halkaan wada joogno, waxba isma dhaanno. Kulligeen haddaan Soomaali nahay waxaan nahay dad burbursan oo dhinac walba ka burbursan, laakiin qaybina ay xaq bini aadan qabto oo ay dadka xoolahoodii cuntay, qaybina ay nadiif tahay oo ka dhaaran karto. Marka adigu waxaad ku jirtaa wareedhe mike toosan qaat. War na soo celiya, na soo celiya.
Haya, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg, ka deg.
Cumarow, dhamaysade macnaha soo.
Ka deg, ka deg, ka deg, si fiican oo hadasho, si xun ma hadlin, ka deg. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore niyow waxbaada kala fahmin, anigu qabiilka boqorka Irsamaala waa ahay, hogaamiyihii beelweynta Hawiyena waa ah. Ma taqaannaa odayga guud ee beesha Habargidirna waa ah. Saddex teetal oo waaweyn oo saddex qabiilood oo waaweyn ayaan isku hayaa oo xil ah. Aduu laakiin fanaan baa iska ta fanaan oo maar barbar baa ta. Sidaa darteed markay ila sheekaysanayso waxay ila sheekay sida qof shakhsi ah, taasaaba qalad kugu ah mugta. Waxay leedahay adoo shakhsiyan kula sheekaysan, ana shakhsi ma ihdi. Nin xasaanad wadan ah. Inaa xasaanad wadan waxay ku caddaynay buuqi faraha badnaa malihi. Cid xasaanadii ka hor imaan kartana male. Qodobkaasaan kala hadlayaa. Qodobka ku saabsan waxa Soomaaliya ka taagan intaana arrimaha garbaashka u soo laaban. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre waxay weydiistay dowladda China inay qaataan bacaadka Shalaambood, isuu u diiday. Jaal Maxaa Faarax Cid waxay leeyahay Maraykanku 30% aan qaadano, 70% qaata shidaalka aan qodanno. Waa wax Soomaaliyeed buu yidhi. Maanta xaaladdu waxay martay Soomaaliya 30% qaata, 70% annaga qaadanay inay yidhahdaan Turkiga oo la siiyo. Waxa ka soo baxa baddeenna iyo shidaalkeennaba in la siiyo. Iyo arrintu gaartay. Marka horta taasi haddaysan kuu muuqanin aday ku taa nasiib darro. Qodobka koowaad waa kow. Waxaad soo qaaday waxaad tiri waxaad igu samaysay cyber bullying. Aniga waxaan ku sheegayaa caawa caddaynteedina aan hayaa. Aniga cyber bullying ma samayna, adigaa cyber bullying sameeyey. Waxaadna cyber bullying ku samaysay ood abusistay gabadhii aad qabtay. Qodobada soo socda dhegeyso, hana ka soo bixin muudka. Aamina isbarateen, waa isguursateen. Lacag ay lahayd Aamino oo ku jeclaato ku aaminta ay ka qaadatay iyadoo leh dukumiinti yar oo baasaboorka yarkaa leh ay fiisi soo weydiisatay markii aad si jida ay ku dhigtay weyse. Kanaday kugu timid, Toronay kugu timid. Habeen hoteelka aa ugu tagtay, habeen ka dambeysa halkaasay kaleed ku go'doontay. Iyadoo ooyeysa soo laabatay. Way ii timid, maxaan samaynaa? Waxaan ku yidhi lacagta kaa qaba meeqa waay intaas caddayn la kaale qadkaa u gasho codkaaga iisoo duubtay adoo dhahayo lacagti waan qabaa ma haysto xaaskaygiyaa tahay caddaymihii ayaama kadib markaa wada hadasheen aroos baad ku gashay lacagti aad gabadha ka qaadatay gabar kale aroostaba shidan ama shidanba iyadoo ooyeysa codkaagii baan faafiyey anoon kelmad kale ku dhihin ku caayin waxba kaa sheegin waxaa ku wada hadlaysanay naagta qabtay kaa duubtay ayaan faafiyey. Soo dhi Do you know that the cyberbullying? Inay gabadhii galti tahay adoo qiranaysid dembiga u geysato codkaaga in la faafiyo cyberbullying oo taqaanaa soo ma?
Markaad dhammaysato isoo agdhig.
Cyberbullying oo taqaanaa taa soo ma? Inaad gabar aad qabto qalbada ka jibiso, wax lacagta ka qaadato, lagu qariyo adoo fanaan Soomaaliyeeda, and that's what you know for cyberbullying. Taasoo kaleeto waa waxa adduunka la raadiyo wey qof fanaan oo kale oo caana in gabadha uu qabay cod ka soo duubto isagoo qiranaya wax walba. Taasoo kale waxa adduunka la raadiyo waay. Muudgal, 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 adkayso, muudgal. Okay, Cawaala ka hadashay. Tell me, Cawaala halka habeen aan anigu cyberbullying ku sameeyey oon ka hadlay soo sheeg. Cawaali isagaa reerkiisa burburiyey, isagaa Ismaaciil Cumar Geelle hees ku soo qaaday, isagaa ah nin public figure oo heesa, isagaa xagga iyo xagga u booday, isagaa gabar kala guursaday, isagaa gabadhu guursado dagaalay, isagaa arrimo siyaasad galay, isagaa dagaalka Somaliland u dhexeysa Khaatumo soo dhex galay. So qofku markuu qof caana yahay ma aha haddii aanan wax lagaa sheegay inaad cyberbullying waxaa ah Omar Barbar waa gaal, Omar Barbar waa saan, inaad dhahno cyberbullying. Laakiin cyberbullying maaha codkaaga yaa meel la soo geliyey. That's not cyberbullying. So waa inaad barataa markaa sheekeynaysid arrimaha qaar, waa inaad kala barataa. Ani waxaa igula tiri ugu aysa marka waxaa tiri waxa aa ka shaqaynaysa qarannimo ma aha. Yaa ku yidhi qaranaa ka shaqeeyaani? Maana qaran kaala hadlani. Soomaali waa qabiil qabiil. Waxaan kaala hadlay wixii xaqa qabiilkayga lahaay. Yaan ku yidhi shirkadaha dowladaha waxay qabiilkayga lahaayeen baan anigu u fadhiya xagga oon leeyahay qofka diidi kartana ha diido, oday soo xabadirtana waa ah. Haddana maanta qof ii diidan ma jirto xaqa aan qabiilkayga leeyihiin. Waxaan leehaba shaqsiyan waxaan u leeyahay waxay qabiilkayga leeyihiin qof intaa uga tagay ii diidi karta male. Xasanaa tiri Xasan aniga anigu weligeyba ma noqonin dee qof oo rabaayada ma noqonin. Aniga waxaan ahaa nin aragtiisa xor u ah, dadka aan dhegeysan, wixii isaga la saxan ka hadla. Aniga waxaan ka shaqeeyahay arrimo amni, amnigina waa islaaxiyey, waa dejiyey, waa ku guulaystay. Xasan arrin baan isku qabanay, arrintina waa ka heshiinay, simple. Xasanna waa nin abgaala, aan nin Habargilaan ahay. Waxaan aniga rabana Xasan madaxweyne kastoo yahay aniga ima diidi karo. Anina wuxuu asaga rabo xukun kastoo hay uma diidi karo. Waa awood qaybsi qabiil taas. Qabiilki aniga Xasan isma hayna shakhsiyan, qabiilkayga iyo qabiilkiisa
Daqiiqadahaaga waa dhaaftaan u malaynayaa.
Ma dhaafin, waa soo baxsatay, sii daa.
Daqiiqadahaaga waa dhaaftay. Horta hiidku ku gaarin. Waxa weeye anigu faamiligaaga iyo waxaas kamaan sheekeynin markaan wada hadlaynay, sidii laba nin baan wada hadlaynay. Wax faamiligaaga ku saabsan ma aan gelin, xaas iyo wax ku saabsan ma aan gelin, mana gelayo. Waxaad sheegtay gabadhaydii iyo imaanshahay ii timid iyo waxaas, anigu xaafadaha kama sheekeeyo. Nin ay gabadhiisii u timid, gabadhiisii ay ka laabatay, ay nin iyo naag wax isa siisiiyey, nin iyo naag isqaba hadday wax kala cunaan iyo hadday wax isa siiyaan iyaga isqabay oo saddex baa isu keentay. Anigu xaaskaaga iyo noloshaadii iyo wax allaaliya wixii noloshaada ku saabsan kaalama hadlayo. Waxaan kaala hadlayaa in aad adigu afkaaga ka qiranaysa haddeer inaad tahay gangister, inaad tahay qof dadka xoolahooda dhaca, inaad tahay nin dadka waxa weeye ku sameeya waxyaabo khaldan oo weliba cabsigeliya ciddii kaa cabsanaysa, dee aad u cabsigeliya. Waxaasoo dhan waa waxa adigu ku faanto oo aad ka dhigato raganimo, oo aad ka dhigato haddii Ilaahay kuu roon yahay awood, oo aad ka dhigato alyacni waxa aad ku faanto dadka ugu faanto. Anigu intaasoo dhan kuugu faani maayo. Anigu waxa aan wanaag ahayn oo aan ku faanaya ma jirto. Waxa aan wanaag ahayn gabadhaas aad sheegtay waad ku soo celcelisaa because of in kale oo aan leeyahay oo aad ii haysid ma jirto oo aad tirahayd aad Omar ku dacayadaysid. Gabar waan isguursanay, waanu kala tagnay, wixiina dhex marayna nin iyo naagtiis wax walbaa dhex mara, nabadna maaha, colna maaha. Haddana kala dhammaanay. Gabar walaashaya Ilaahay ha karaameeyo, sharaf iyo karaamay leedahay. Waxaana jeclaan lahaa maadaama aad gabadhaas abtigeed tahay inaadan kiiskeeda soo celcelin haddii aadan waxba ka qabanayn. Haddii aad wax ka qabanaysana waxaan jeclaan lahaa gabadhaas inaad mar dambe siyadu kiiskeeda u soo noqnoqon inaad halkan keento, aad tiraahdo Omar maxaad ku leedahay. Aniga laftirkayga waa jeclaan lahaa inaan ka xaq baxo hadday wax igu leedahay oo wax iga sheeganayso. Weligaa iyo Allaha Qof weliba adiga dadka kuu xiga oo ehelkaaga oo dumar ah inaad ku sii digdigato oo aad arrinkeeda ka hadasho kuuma fiicna, ha isku dayin. Markii nin raga ah isqabataanna weliga ayaa laha xaafadaha aadin. Cawaalo markaa isqabateen xaafadiisaad aaday, gabadhii xiis oo dumaashidaaya oo nin waxa weeye fanaana uu qabo xaafadiisiibaa intaad soo rartay, oo ilaa dumarku waa iska cagweyn, waa ciyaal cagweyn, intaad soo kaxayseed Muqdisho keentay baad waxaad ku faantay adoo biskoolad gees kuugu jiro, geesaha gabar kale kaa wado, inaad gabadhii hadba meel geyso, dariiqii geyso, gabar xanaaqsan oo walaashaaya oo ninkeedii ay isku dhaceen inaad ka faa'iidaysato jaaniskaas. Si kale oo aad ragga ula dagaali karto oo aan ahayn inaad xaafadaha aado. Dhaqankaas adiga keliya ma lihid, rag badan oo waxaa iskale meeshaan ku jira oo waaweyn oo 50 jiraa. Anigu laakiin never ever intaan wada hadlayna anigii adigu Daahirow inaan xaafad ka hadlo. Waxaan kaala hadlayaa tuugnimadaada, khaainnimadaada, ilaahay ka furashanimadaada, maxaabiistan hadda adiga meeshaan kuugu xirxiran oo weliba adigu afkaaga ka sheegayso ood leedahay car hays dhaqdhaqaajiyaan. Anigu ma ahi, anigu waxaan ahay nin aad mar isqabateen, heshiiseen, saaxiib tihiin, kuu yimaada, laakiin aan runta ka xishoonayn, wuxuu raba kuu sheegaya, asagoo calool fiyow aan waxba kuu qabinna halkaa ka degaya. Waa ku soo agdhiga.
Waaya, horta hadalka waxaa ka bilowday waxaa tahay gangster iyo dad kale cabsi gelisa. Horta niyow, meesha adna ka timid waa taqaanaa asal ahaan, anna meeshaan ka imid waa taqaanaa. Anigu awogey weligii saas u ahaa, qofku iska celiyaa, qofku iska celiyaa. Anigu adig ka hor uma arag qof aad ku cadinayso. War maxaa dadku cabsi gelisaa? Maxaa isaga celisaa adduunkaanu? Maxaa adduunka lagu joogaa? Qof la iska celiyey, qof cagaha dhulka loogu dhifto maan, maxaa lagu joogaa? Ma tuugma iyo walaalo baa lagu joogaa? Anin habargiiro sacadan ay see adiga iga dhaadhicinaysaa. Horta waxyaabaha qaar ku hadlaysa, casharada qaar iska soo akri. Nin habargiira xaniyahaygan ku joogaa gobolka Mudug, xaniyahaygan ku joogaa geyiga Soomaaliya, xaniyahaygan ku joogaa meesha taagan. Hadalkaas Soomaaliya hadalka taariikhda galay weligeena saasaan ahayn abka ab. Marka taas ana dembiga mali kartay. Xaniyahaaga maxaa meel ugu taagan tahay oo gangster u tahay haddaa i leedahay? Dee waxaan rabaa inaan noqdo qof iska celin, qof iska celin inaan noqda rabtaas. Waa taas. Tan aan leedahay ha ka hadlin arrimaha xaaska. Aniga ma weligayaan arrintaas maahan, arrin kale isku qaban nolosheenna oo aan isugu nimid. Ma dagaalkeenaan ka bilaabanin gabadhii wacdaan, ma ka bilaaban dagaalkeenan ku dhihin adoo dhahayo codka, adoo igu maagayo dhahayo Daahir Calasow way iduubayaa haddaan la hadlo, ma isku jiro codkaaga oo adiga soo gelinaysa meesha odaysa Daahir Calasow way iduubayaa? Ma weligeyna anigu ku idhi Omar waa nin saas iyo waa saas iyo hadal xun kanta meel kusoo fadhiistaan kaa hadlay aan ahayn wixii gabadhii kaa duubtay inaan meel geliyo oon soo share gareeyey? So you say cyber bullying. Ma weligii xumaan kale kuu geysta? Ma gaal baan ku yidhi? Ma hooyadaa baan caayay? Ma ku blackmail gareeyey? Wax kale kugu sameeyey? What does mean cyber bullying markaa ka sheekeynaysa? Hal adina intaad garta gelin reer Mudug hatay aan soo akhrisato. Daahir muxuu kugu sameeyo kale isugu nimid aan ahayn arrinkaas? Arrinkaasa isugu nimid. Arrinkaasi adoo og ayaa hadda caawa waxaa leedahay halkaas uu keenkeen.
Arrinkaa keliya iskumaan imaan, arrinkaa keliya iskumaan imaan, arrinkaa keliya iskumaan. Waxaan iskugu nimid aniga waxaad isku dayda xataa inaad ibaado oo aad lacag iga qaaddo baada, wayna kuu suurtageli weyday. Markii kuu suurtageli weyday baad codadkan faafis oo aad gabadha adeegsid.
Aniga waxaan ku aqaanaa, fiir, ninka ragga hadalka anaa wata, laakiin ninka ragga Omar
gabadhii ka dhaadhicisay, eeg, oo aad gabadhii ka dhaadhicisay in ay codadkayga iyo waxaasoo dhan soo duubto. Sidee nin naagtiisu ay u duubtaa? Sababta ii duubtay waxa weeye gabadha waad istaqaaneen, abti baad u tahay, markay ii imaanaysay waad ogeyd. Anigu laakiin markaas kumaba aqoono, kuma aqoonin dadka waxa weeye codadka duuduuba iyo gabdho u diray inaad ahayd maan garanayn. Gabadhu inay cod iga duubta adigaa kalifay, aniguna nin daacad ula hadlayaan ahaa. Waaba runtaayo, way ku jirtaa hadal iga daa ninkan codadku duuduubaa, hadalkayga way ku jirtaa.
Dhegeyso Omar, horta hadalka anaa watay, waxaa usoo dhex gashaday hadalka anaa watay, adigaa ku yidhi hadal.
Waa iska degdeg badnaye.
Hadalka anaa dhigtay hiidkii ku gaara. Dhegeyso niyow, aniga waxaan ku aqaanin runta sheega oo waxaan kaa aaminsanaha waay, kuma aaminsano geed xulofulaya oo ragga ka been sheega. Fiiri, waa baadee lacag ay wejistay, waxay imaan kartaa qofka markuu teleefonkaaga yaqaano amaad wada hadashaan. Ani adiga weligii ma wada hadlin, teleefonkaaga ma aqaano. Qofku muxuu ku baadaa markuu ku yaqaano oo
Hadaayi baad ka lahayd, hadaayi markaan lifeka soo galay way duuban tahay, waxaad lahayd Oomaar waan la hadlay isagoo Kanada joogaan, hadda ka hor la hadlay, hadhihin.
Hadda yaa isku keen xirayso gabadha ma marka isku xiraysa oo tiri waan jiifaa, maxaa rabtay?
Hadda hadhihin maan
Ay tiri Abtidaahira qad ku jira, soo ma?
Aniga iyo adigu topic aan gabadha ahayn ma ka wada hadli karnaa? Siyaasad baanu ka wada hadlaynaa.
Hadda galaha muudka adkaysa, adaa hadalka keentay meesha, cyber bullying keentay.
Iimaanka Alla kaa qaadiya, awal baada iimaan la imaan TikToke.
Gal muudka horta, gal muudka. Muudka gal.
Program aan ahayn program.
Adiga maxaa beenta sheegtay?
Hadda bes naga dhaha, bes naga dhaha. Hadda waa annaga xataa waa ku dubirnaya, naga
Adiga
Ma intaa ka badan sheekada way sii
daaya.
ka dhacay waa ka dhacay,
fogaanaysaa, gadaal loo
Haa, waa
ka dhacay, nin reemudaa
soo celiyo.
dubiray, naga dhaafa. Hadda waa ku dubiraynaa taas hadda.
Gadaal loo soo celiyo.
bas, waa ka dhacay, waa ka dhacay.
Intaa ka badan sheekada way sii fogaanaysaa,
Haa, ka dhac, ka dhac.
Laakiin adiga ani afaarahayga ka dhac.
gadaal loo soo wixii tiibiyadii oo dhanna hoose wada.
Addis Ababa baan ka digay, Addis Ababa caadi baan u galay anoo waxba sheegin. Waa anigii soo noqday oo imid halkan, dagaalka iyagu asaga iska sii socday, adiguna dadka ka hara ma tihid, ka hara xataa ma taqaanid. Waa iska sii soconnay, waa iska sii soconnay ilaa dee Norway. Inkastoo adigu kiiskii Norway aada ku jirin oo aad tiri ha is circirsadaan Majeerteenku, ayagu ha is circirsadaan aad tiri oo aad ka baxday aada ku jirin, laakiin ilaa waagaa weliba dee iyadoo aan rag kale ishayno xataa ma taqaanid ninkaan rag ba ishayaana ka dhac, ayadoo rag kale aan ishayno baad waxaa weeye aakhira ii didha oo aniga weliba xataa igu xurmeyn weyda wiilkii yaraayo aan tunka ku sitay oo aad asagana adeerka u ahayd. Marka aniga adigu dagaalkeennii adigu caadi.
Horta Omar, waxbaan kuu sheegaa aniga horta mogta, aniga waxaan aqaanaa aniga sideedaba hal kelmad oo beena inaan kaa sheego lagama yaabo. Haddaa wax kasta i tidhaahdo lagama yaabo. Ani waxaan necbaha inaan ninka ragga ah been ka sheego, been abuur ku sameeyo.
Horta maxkamadaada shayaadiin waaweyn baa degan.
Aniga
Aniga hadda caadi baan ahayn, nabad baan ahayn, balaayo i qaaday kaala sheeg halkaas halkaas waxaa arkay anoo
horta dhegeyso, horta dhegeyso, aan kuu sheega
Aadan
mayg saartay.
Omar.
lagama horeyn, aadana isku kiin diray.
Aniga horta Omar waxaan aaminsanaan kuu sheegaa, ma fanaan mise qof kale?
Midba.
Aniga fanaan waxaan aaminsanahay inaan aniga wax siiyo. Inta fanaan ee aniga biiri jiray ee waxay rabaan aan ka bixiyo.
Aniga weliga aniga weligaa xumaad siin, fiiri.
Kuma sii, maba ka wada hadlayna, ma annaga isku nimid weligeyn hunguri
Aniga ha igu dar, aniga dhulka aad caawa ii ballan qaaday waxaan ahayn oo ina kala gaaray ma jirto.
Maya Omaro, dhegeyso, inaa aro maxaan kala gaarnaa weligeyba aniga ma annagaaba weligay isugu nimid? Ka waa caddahay, waa madowdahay gabadhaas ka horow, ma annagaaba isugu nimid? Xaggee isku aragnay? Xaaba naga dhexay karaba dadka aan saaxiibadana ma ahayn. Waxaan daawaday adigoo maalin comedian waaga aad ahayd, aan daawaday meel kuruuma fadhida xaflada. Habeen adoo barnaamij samaynaysa oo halow oo saqdhex midnight ka ah oo program oo samaynaysa oo soo kicitaan iyo aad telefoon ku jarayso yaan ku daawaday. Xaggee isugu imaan karnaa? Dadka waa iska dhibcabadsi maane. Waxbaa i weydiistay iyo waxbaan ku weydiistay, xaggee isugu imaan karnaa? Aniga waxaan ka hadlaya one issue. Halkaasaan marka ay tiri codka aan dhegeysto waxba iga duubay ku tiri gabadha aan soo geliyo yaan ka xanaaqay oon dhaawa ninku dhammaayo inuu garab baxan rabo wax dhahayaa. Halkaas iskala qaadnay, qabyaaladaasa ay qaaday, wax kale igalama kaa dhexayn inaan xoolo kaa rab, adna waa og tahay, Ilaahna waa og yahay, dadkuna Soomaalina og yihiin. Anigana nin hunguri maba ihiba, nin qof hunguri ma ihi. Hungurigana wuxuu ka go'aa meeshuu yaallo ka go'aa. Haddaa isiis hadda $5,000 xay tari ama 2,000 aa isiis xay tari.
Maanta qolkaagan dhegeysanayay laba wadaadoo waxaa kuu timid ee sheegtay inay dadka kuu sixirto oo ay shaqo kuu haysay oo meesha ka qiranayay inay shaqo adiga kuu hayaan. Marka waxaad weydiisay Oomaar ma ku jiraa dadka aad hawada ku haysaan?
Haye.
Waxay dhaheen hawadan ku haynaa Oomaar oo hawadan weli ku dubanay oo aakhiraan u dirnay dheheen.
Haye.
Aad waa idin dhegeysanayay, GB baan idinku dhegeysanayay.
Haye, maxaa u soo qabsan weyse?
Laba eeg, maya, GB baan ku dhegeysanayay, informationka rabay in dhuuxayay. Labadaa nin, ina adeerow, labadaa nin hadday dhab ka tahay waxa ay samaynayaan oo ay sixir ku shaqaystaan, rag waa isdagaalaa. Anigu sixirka waa nibca. Aniga halkaana la igu soo sixray Norway, tolkay baan sixray, Majeerteen, Cumar Xamuud, Faarax Shuruuca weliba sixray oo itaagay. Anigu sixirka adduunka haddeer waxaan Majeerteen ku kala dhimannay oo aanan Majeerteen salaanta islaamka uga qaadin waxaa ka mid ah sixirkaa ka mid ah. Nimankaa hadday jiraan, inaa adeerow, nimankaa wax maxkamad lala istaagay istaahilaan, wax la raadiyo investigation lagu sameeyey istaahilaan. Hadday nimankaa jiraan, nimankaa ha la soo qabto. Sheekh Aadan waan maqlayaa.
Waaya, horta nimankii horta habeen hore waxaan arkay ayagoo qolka hadlaaya. Nimanki waa baare. Horta nimanku waa sixroolayaal. Ninna waa reebari Cali Saleebaan wey, ninna waa Cusmaan Maxamuud.
Labaduba waa Majeerteen.
Labaduba waa Majeerteen. Nin ree Mahada iyo nin Giri Koombahana waxaa noo soo kariistay oo muddo daba joog.
Matuubaraac bay kaa tahay mise waa dhab?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa dhabaan ku iri, magaca rabbiyaan kugu dhaafto, waa dhab.
Nimankii adiga xal waa isku buuqna shalay.
Labada nin akoonadooda ma TB ba?
Maanta Daahir Diini igu soo xiray, waxay dhaheen aniga adiga baddaada dhanba iyo meel aad taagantaha soo geli mayno. Dadka ha noo soo qaada.
Aniga xagee bay iga soo galeen? Aniga xagee bay iga soo galeen?
Waa lagu adeegsaday. Aniga ma ogtahay hadda habeenkii markii aad joogtay Norway inay isoo waceen Maxamed.